Ilaa markaas liigama harin. Ana marka waa iska waa ma mashquul, waa liicaynay maanta kulli, waa qol kalaa laiga soo furinay, waa liicaynay, waa laisoo sheergarayna. Markaan sii tagan waa laisoo mar la ituuray, ma intaan ka hadlayo maba la isuugay. Marka hal maraan dhahay, waxaan dhahay cawliyahanka quman qolalkooda ha lii geeyaan ku dhahay, cawliyahanka quman oo aniga fahmi kara, aniga ma fahmaysiin.
Cali abaa kun iyo wax uga dhigno ama diyaarad wax sii daayano kun kunka iyo qurqur manigaanga.
Ma fahamtay? Marka waxaan u ciilooday waxaa waaye ilmahayga yar oo xanuunsan, anooba dhibkayga iska sii qarsanayo, xanuunka cunugayga qarsanayo.
Waa ciishootay gabadha. Wallahi waa ka xumahay.
Haa. Oo aniga naftayda sanka labada sanka ma neefsidi ani.
Waa wadaaye Waxay dhaheen dhilaa tahay, cunuga wecel waa sheekada sii wad.
Haa, waa ada wax caytama weyn ay dhaheen, laakiin aniga waxaas sayto ay dhaheen, Ilaahay aan ku daayay. Qof kale amaanta ugu dacwoonay malaha, Ilaahay bis aan ku daayay. Cunugaygana Ilaahay ha ii caafiyo, haddaas oo aas adduunka wax ku leeyahay, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Laakiin ani cunugayga wecel maaha oo Ilaahay igu og yahay, wecel ma aha cunugayga.
Ay, cunugaaga saas wecel ma ku noqonayo. Maxaa ku uraahdaa, sorry aanu ku dhahaynaa, waa ka xunnahay in saas ay ku dhahaan nimankaaseetana ayaga kaama dhalan, ayagana kuma guursanin.
Ani liisoo dooninay, adeerada ayaa joogeen, adeerada ayaa liiga doontay, aabahay igala ka dardaarmay. Walahi haddii maanta aabahay aas adduunka joogi lahaa, ma guursan lahayn ninkaas hayto, Ilaahay ugu ogyahay, waayo dhib badanaan ka qaaday wallaahi.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Dhibab badanaan ka qaaday ninkaas hayto, waayo imay arkin dumaashinimo, imay arkin, maxaa la dhahaya inaan aniga ilmo ogaadeen ila dhashtaan xaggooda, imay arkin inaan reer abti lii yahay, imay arkin, maxaa la dhahaya, in ay hooyada i ciddi tahay, anigana aan ciddi u dhalay liima arkin.
Ansaley. Ansaley.
Waa lii aflagaaday, macal waalidkayga dhintaa lacay. Marka aniga wixii lii dhahaa Ilaahay aan ku daayay, laakiin cunugayga yar yaa la iga caynin.
Sorry.
Haddii waxba liigu taraynin oo 10 shilin hata liiguma siiyo, dhacisna waa liigu daray, dayacad waa liigu daray, intaas waana qarsadaa. Wallaahi calooshaan ka ooyaa, ma sheegtay hataa, ma weligay ma sheegin cunug ani. Waxaan u sheegaynin waxaa waaye waxyaalaha maaragtay qaar aniga aan xeerinayaa jiro. Marka hataa in cunugayga ciddaas aas yahay in la ogaado maba rabiba, waayo uqdad gooni aan u qabiba, anaaba uqdada usii qabi, waayo mar isbitaalka iga dhex dhuunteen, marna xoolaa la iga dhacay, way og yihiin wiilkooda dushay mar walba marsiisadaan wiilkooda ay dusha marinayaan.
Inay ku dulmiyaanaaba qalad ee dad aan maaragta TikTok joogo inay inta ku wareystaan ee qolkooda kusoo saaraan ee ku dulmiyaan, oo nin maaragta maqan oo maaragta ku dulmiyey haddana ayaga kusii dulmiyaana xaaraam ahbo. Marka isdeji.
Ina adeer, wax wey dadkaasi dad xun bay ahaayeen, ma fahamtay, oo qolka ku shidanayay oo ku ciyaarayay. Ina adeer, inta ku jecel baa ka badan intii kuu timida, sida quruxda badan kuula hadashaa ka badan. Ha ooyin, madaxa aysa sii kicinin. Daahir baana inta ka dambeysa ku caawinaya, meherkaagana ha kaaga qaada iyo lacagta uu kaa dhacayna ha lagaaga qaado. Dhiigga ha isku sii kicinin oo inta badan neerfaha ku kacaya, madaxa ka jiran tahay. Caadi iska dhig in adeer, dadka in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin moogta. Inta xun inta wanaagsan ku ilow ee ku dhahday arrinka annagaa gelayno kuusa.
Aad Niman waaweyn maxaa waaye oo dad caayinayo naag hataa hadday tahay, waayo dadka qaar aniga waxay dhahayeen oo hataa dad badan oo ogaadeyna oo ma ii hiilinaya jiro oo dhahay gabadha banaanka ka mara, gabadha ha caynina, korkeena ha ku caynina, banaanka ka mara gabadha rawaalida u nahe. Dad badan oo la tuurayaan u jeeda, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin aniga si xuna iila dhaqmeen.
Dadka isku mid ma ahan, dadka isku mid ma ahan. Ogaadeenna dad badan waayo, dad fiican iyo dad xun dadka way kasoo baxaan TikTokan.
Wallaahi lacagtaas gabadhi laheeta mar hata wallaahi aan isku xumaanaa jirtay, beenay u maleyni jirtay.
Dadka waa iskaga dhig.
Waxay markasta waxay dhahdaa hadday run tahay ma ka hadishid, dadkiisa ha isiiyeena lacagta. Mar walba waxay dhahdaa haddii lacagtaas in la dhacay ay run tahay maa ka hadishid, ay dhahayaan, ay dhihi mar walba lacagtay maa ka hadishid. Marka hadda dhib ma walaaba, anaaba in yar in yar u siinaya, dhib ma walaha, laakiin cunugtayda yar yaa maskiin waaye, xumaan ma qabto, qof oo maxaa la dhahay saqiir waaye. Uqdudaha qaar yaa liiga gelinin, waayo hadda weligay qof adeer see tahay say tahay gabadhi dhahay ma laha. Ma arkin qof oo ilmihii see yihiin dhahay, maan arkin. Yaa maxaa la dhahay yaa liigu diirinin xanuunkayga.
Waa qarsanaya dhibkii ahaaya, waa qarsanaya, waayo dad shali lacagtayda iyo ninkaas saas i yeelay oo isbitaalka iiga dhuuntay.
Ayadaaba dhakhtar u baahan oo cunugka xanuunsan tahay, ayada naftirkeeda xanuunsan. Ana maalintaa baranaya way xanuunsaneed, sanka dhiigay ka daynaysa, suufa ugu jiray, haddana uureeba lahayd, hataa maysa noo sheegin. Wax badanee wallahi horta ka xishootaa. Maxaan ku dhahaa, waxyaabahaasee u jiraan oo runta ee ma ka hadasho. Marka gabadhan gabar masaakiina oo dhiban waaye. Marka gabadhan dhibaatada ha laga daayo ashkay soo qabta Dhibaatada ha laga daayo.
Shushu walaalka soo qabo, walaalkii soo qabo. Noo cod kala mayso.
Qabiil walba qof wanaagsan iyo qof xunba waa laga helaa. Inta wanaagsanaa badan oo ku barbar istaagaysa, insha Allah baayo.
May, way ogyihiin ninkaasayta magaaladan isku dhex dhuumanahay. Ani hataa haddii ma lii dhaho ninkii waa kan hoo xiro lii dhaho, waa xiran lahay, ma ogtahay? Laakiin ninkii waa la qarinaa, meelahay ku kala ay ku qarinayaan ma laha. Maxaa la dhahaya ninkii cunugii hataa qof siduu yahay dhahay ma laha. Qof oo waa liigu dayacay, anoo liigu sii dayaca, haddana liigu sii cayna. Intaanoo qabiil maan sheegto, maan dhaha Habargidira cunug iga dhashi, waa dhihi karaa. Ani fuusta hadday tahay cidaha aniga Ciddaa saacadaa igu dayactay ilmaan dhihi karaa, waayo waa iga xishoonaya meel imis inay iisoo fadhiisanaynin inaan ogahay.
Waa runta.
Ani ciddaasa ilma iga dhashay saasay i yeeleen waa dhihi karaa. Laakiin Ilaahay waxaanba ku mahadinaa inaan qof dulmiyo maba rabi. Ani weligay qof ma dulminin oo Ilaahay ugu ogyahay inaan hata qof dulmiyo maba rabiba, laakiin
Ku dulmana Ilaahay ha kaaga soo bixiyo dulmigay kaa galeen. Ilaahay adduunka ha kaga soo bixiyo. Ninkaasna dad badanuuba dhacay siday sheegayeen nimankii hadlaya hadaayo. Dad badanuu dhacay oo ehelkiisa ama fahanta. Qofkii xaq bilaadan cunayna adduunka isagaa ku dul leeleelaya. Gabadh yaroo shariifadoo miskiinoo daacado tusbaxaaga iyo sujuudooda waxaan ku yidhi Ilaahay aad ka habaarto keliyaaba ku filan buu cagaha.
Wallaahi bilaahi talaahi, ay tan kuwii maanta i caynayeen waalidkayga, ani aabbahay qof fiican oo wadaadu ahay.
Ay waxba kama taraysa inaa ay waxba kama tarayso.
Weligay weligay ani hadda saan soomihi weligay Safaricom dadka deen soo kama qaataan. Weligay deen hata Safaricom kama qaadin, bili aadanna deen kama qaadin weligay, waayo waxaan diidaa waxaasayto deenta markaas qaadid maarag salaadu qofka deenta kugula salaada waa kula qaybsanaa, soonka waa kula qaybsanaa, sadaqada waa kula qaybsanaa, wax walba kheyr aad samaysid waa kula qaybsanaa. Aniga kheyrkayga isagoo iska yar dheeq waxaan leeyahay kheyrkaada intaasayto bedelka lagula qaybsan lahay baahida ku samir, baahida ku joogaan leey.
Adoo sooman inay maanta kaa oysiiyaan waa ka xumahay. Gabadhan oo Isniinta iyo Khamiista iska soonto, ummadda dhibaateynin, meeshaan aanay ka caytamin, wax lagu haystaaba qalad ah. Weligeed noomaysa sheegin, 100 qol aa lagu wareystay oo ay hataa weligeed hataa cunuga iga xanuunsan maysa dhihin. Waa ka xumahay inay gabar kaa xanuunsan tahay. Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaah awood leh. Adigana dhibka ku haysto Ilaah kaa qaado. Qof kasta oo culays kasta fudeedaa ka dambeeyo, adoo faraxsan oo culayskaas Ilaahay kaa qaada, Ilaahay waa ku tusi karaa. Deyntaasna Ilaahay ha kaa bixiyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadsan.
Shaydaanka iska naar, ha u oynin qof facaa ah. Intaa qof facaa ah oo wax yar oo micno lahayn ku dhahay u oyn lahayd. Ilaahay bari, Ilaahay uu ooy, iska raali noqo. Sooriyaa kuleenaa, waa ka xunnaa anaga in waxaas lagu geysto.
May wallaahi dhib malaha, adduunyadaas iska eh. Beenay sheegay leeyihin, been waaye hadalkeeda, waa been, been waaye. Anzal waa beenley waaye ay dheheen. Been ma sheegayo wallaahi bilaahi talaahi. Haddaan aniga aan idin dulminahay, Ilaahay ha iga soo saaro. Hadday beentayda tahay, afka aan beenta ka soo bixinayo kansar Allah igaga rido. Ani run maogay been inaan sheego hataa maba rabiba, maba ma jecli been. Waaye waxaas.
Ansaley gabadha way ku dhalatay miyaa abay? Xanuunka way ku dhalatay miyaa gabadha wadnaha?
Wadnaha maaragtay, neefta maar way ku dhalatay haa, waayo anaa stressaan ku dhalay, ma fahanti? Stresska iyo wixii waaye. Marka ana waa qarsadaayo, maba sheegiba hataa cawada inay intaa waa iga soo fakatay moogi, hata inaan sheego maba rabinba. Haddii tii Rabbi ay u imaado hataa ani makasay qof cawliyaan oo maanta aan dhahayo cunugaa saas iga ah, kaaliya ii duugaan dhahay malaha. Masaajidaha aan u colcolaadsanaan leey, war kaaliya cunuga miidkan ii duugo.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa abay.
Waayo maba rabiba.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa, waxba ha qarsanin.
Maya, Ilaahay ha kuu caafiyo insha Allah. Ayadoo kortay oo ku anfacday dalkeedii diinteeda anfacdo Allah kaaga dhigo.
May hadda waa fiican tahay, waa iska ilmo ma ogtahay, waa iska
Aamiin.
Waa iska fiicnaane, waa iska raysanaysaa insha Allah.
ciyaaraysaa, waa fiican laakiin hergeb yar Habeen dhexdaas hadda hergeb yar hadduu ku dhaco hataa tacbaanay noqoni, way iga si ay iga noqoni. Ma sheegay hata wallaahi, hataa deriskaygu ma sheegay, ani waa ka qarsadaa.
Waxaan u qarinaya waxaa waaye
Mee dadka ii duceeye qolka Daahir waa dadka loo duceeye way ku caafimaadaan. Iigu duceeye ku dhow lagugu duceynayaa, way ku fiicnaanaysaa.
Neeftaa ku dhegi cunug, Ilaahay iyo caafiyo.
Niyadda khayr u sheeg, annaga xitaa kula
Kuu caafiyo.
Kuleelka iyo waxaas haddoo dhibaayo kuleelka ma dhibaa
noomaa sheegin wallaahi.
May may kuleel Ma aha kuleelka ma caadi waaye, hergebki iyo waxaa dhibayaa maraha qaar, hataa oohinteeda kor ma aha, oohinteeda
kuleelka? Haa, Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha kuu caafiyo.
kor ma aha. Marka dhakhtaradeeda oo iga umulisay mar walba oo u taga daraad, hataa wiigan haddaan u taga waxay leedahay saan waaye, waa iska fiicnaanaysaa.
Meeqay jirtaa Ansale, meeqay jirtaa?
Xoogaa waa jirta adi. Marka Ilaahay ha ii caafiyo.
Caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo.
Ha ooyin, adduunyo wey tan, way hagaagaysaa.
Maya, maya.
Adduunya nina baaqi noqon maayo. Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay samir adna ha ku siiyo.
Haa, dhib malaha, waa iska caafimaadna, qur-aanaan sasaarayaye. Waxaan waa ka baxayeen, ani waxaan ogahay inay ka baxayaan, qur-aankan ku wadaa waa ka baxayeen waxaan ito.
Ku dulminaayana Ilaahay xaqa ha garansiiyo iyaga, Ilaahay xaqa ha garansiiyo.
Haa laakiin intii la i dulmi maaragtay oo haddana maxaa la dhahay la i aflagaaday oo wixii oo run ah laska hendhatiro waa laga fiican yahay, ma ogta wixii hadalkii oo run ah hada anoo run sheegaya la ilay beentaa waaye, been waaye, beenteeda waaye, been waaye, waa fuusto lasoo riixa waaye, saan waaye, inta waaye.
Subxaan Allah.
Waxa fuusto qof oo been sheega miyaa jira oo fuusto ilmihiisu been ka sheegayo?
Maya, subxaan Allah.
Waxyaalaha qaar ma fiicna. Nacbay waxyaalaha qaar wallahi.
Isku fala reer hebelow, gabadha ka xishooda, ilma inii haysaaye. Ilaahay adigana samir ha kugu arsaaqo.
Caawa mashquulsan yahay miyaa?
Waa busy, soysoyna waa busy.
Wallahi waxaan arki jiray qofka oo
Horta dadkaas xunxun ha u joojinin TikToka.
Qofka dul Wala waxaan walaahi waxaan ka Aniga waxaan ka sheegay ani horta Magaceedee ani qabiil ma kasaay moogtahay.
Dadka kale, dadka kaleoo ku jecelaa ka badan, annakaa ku jecel. Meeshaada iskaga baashaal, hore u soco. Gabdhihii maanta kuu imaadeen Ayay gabdhihii maanta kuu imaadeenna kuwaaseeta dartood ku dhaaf iyo wiilasha dadkii wanaagsanaa. Dadka dad wanaagsan iyo dad xunba way joogaan TikToka.
Hadda maya, hadda inay run tahay way ogaadeen wixii caytamay.
Nacam.
Maxaa hadda aqli ah marka way ii gafteen, waalidkeyga u gafteen, anaa ii gafteen.
Dadka
Waa inay ku
Aqliga ma
caytamay saas lay u caytamaan TikTok.
raali geliyaan Ansale, waa inay ku raali geliyaan hadda, ma garato? Hadday dad aqli leeyihiin waa inay ku dhahaan shariifaday raalli ahow, run baa sheegaysay.
Wallaahi hadda ka hor maaragtay been ma idiin sheegaayo. Anigoo allihey allihaya gabar barbarooni iyo qashimantahay cunti aan anoo fakanaya gabadhii aan dhahay laa, aan dhahay qaaday ka dhidhiganaysa gabadha saana u fiiri, waxaan dhahay laa, aan dhahay wejigaygaa la arkay. Marka gabadha waa jareer weyne, laakiin dagoodiyaa soo korsadeen, hooyadeedna nin dagoodiyaa qabo. Markaas waxay dhaheen ciddii dagoodiyaha Anzala fuustada nagu soo reexid gabadhan, Anzala Daahir Cali baa u geysay, Daahir Diini u geysay, Anzala balaayadan kulli ka dambeysay. Ana wallaahi waxaan dhahay ani maa inabteenaan dhahay, sidii maalintii ilaa habeenkii dhana la ii haystay, Ilaahay aan idinku daayaan dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa la ogaay, laakiin ani xumaan muwati.
Ansaley, Soomaalida marka caan loo noqdo wax kastoo xun bay qofka caanka ah loo geysanayaa, ma garato? Marka iska dulqaada, iska dulqaada, ma garato? Caannimadaa yeelaysa wax walba.
Qurayshay, laakiin kelmadda Ilaahan kugu daayay kelmad ka weyn ma jirto, moogtahay?
Wallaahi Kelmad ka weyni ma jirta, qof Ilaahay lagu daayo, wallaahi bilaahi.
Waad naxaysaa, moogtahay, marka kelmaddaas lagu dhaho.
Waa naxaysaa Waa dee dadka iimaan kala mooye, qofku hadduu iimaan qabo wuu naxa, laakiin qofku aan waxba kala jeclayn xaqa iyo baadilka waxba agtiisa kama aha, moogta.
Wallaahi.
Marka wallaahi qofku intuu nool yahay qofku dulmi ka galay inuu i cafi dhaho wax ka wanaagsani ma jiro wallaahi.
Maanta aniga waxaan ku Markay ooyday, wallaahi waan iskala ooyey, ciil ba ay qabtay miskiinta madaxana way ka jirantay Oohinta badan iyo waxaa neerfaha ku kacaya.
Wanaagsan ku ilow. Naxariista ku dambaysaa ooyeysa.
Marka intii ka oohisay, wallaahi maanta haddayna cafis weydiisanin khataray ku sugan yihiin.
Waa ahlulbeyt, ma ogtahay, dadka laga ducaystee.
Hilbeed iska annagoon iska yara dhib badanahay, hilbeed dhib badan baa, laakiin iyada waa maskiin.
Iska ilaasha, wallahi waa iska ilaasha.
Qofka miskiinka ama aragtay waa eela dulmo wuu ka diran yahay. Annagu waxayna dhahaa waxbaan shan baan iska dhahaynaa moogta iyada, laakiin Ansal wallaahi waa miskiin. Qofkii dulmana way ka soo baxaysaa, waayo dadka uma jawaabaysa iyadu moogta, way ixtiraamaysaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaashay muslimadda. Maanta Ansal waana laka maanta Ansal waana laka buusee.
Walaashaydii muslimadda kulligiin waa salaama. I know Ansal, waxaa la rabaa dadka Soomaalida nooca badan ay isugu dhex jiraan. Haddaa oysid lacag doon ay kuu malaynayaan. Taleefanka gadaashiisa ka oy, wixii dhibkaaga aa qabtidna dadka close to you ah u sheeg. Laakiin markaa inta soo fadhiisatid, qof walba oo bini aadana qalbigiisa waxaa usoo sawirmayso inaa lacag raadis tahay, ma fahanti? Marka adduunkan wax walba waa la maraa, dadka dhan waa wada ooyaan, dhibaato dadku way ku dhacdaa. Iska adkaysa abaayo, wixii kaa gardaran Ilaahayaa dadka kaaga aaraayo. Bini aadan wax ma kuu qaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa qof walba quluubtiisa daalacanayo. Wixii dhib kuu geysta asagaa kaaga aaraayo, wixii ku dulmiyey asagaa kuu taagan, Ilaahay kaaga aaraayo oo dulmiga diidan. Marka iska adkayso, dadkan haddaa u oysid waxba kuuma qabanayaan abaayo. Raalli hoo wixii kugu dhacay, laakiin dadkan dad loo ooye ma aha. TikTok joogo lacagaa u sawirmayso, xant iyo balaayay galayaan, amuuro kale u filfilmaana u shidmayso. Marka baa Ilaahay kuu booga dhayo walaasheed muslimadda eeday. Haddii wax laisku qoqoraayo, qolka afka weynaa joogta oo Daahir uu leeyahay. Haddii wax laisku qoraayo, waxaa nagula soo qoro, waa isku dadareynaa, annaka dhanaaba dhiibi karnaba abaayo. Gacal isma cariishaa la dhahay, ma fahanti? Galbana wada jiray wax ku wada qabtaan. Marka maanta aadaa u shiban tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Dadkan kor soo Raalli ah wax yar abaay, gabar suree shuushu, dadkan kor soo wada qoraya kiisaska, qof waa u degaa, qofkii raba soo qaba abaay.
Ashkeeyo ma joogtaa?
Aniga ituura walaal, haddaad qof idin soo qabsanaysaan ituura aniga.
Ashkey ma joogtaa Ashkey?
Waxaan waa beentood, kiis ma wataan, iska caawin caawinaya faaraas galaya.
Maya, qofka caawinaad rabo ha noo soo noqdo, laakiin qofka kiis wato, kiiska oo run wato ha noo soo sheego, laakiin caawinaad waa ujeediin waqtiga.
Wallahi markaa soo qabto ay caawin leh, wax kale maa, kiis wax wata maaha. Soo qabso.
Naftirkaaga kiis ma ka weynaatid miyaa? Maanta arbaaxa kugu dhacdee. Shuushu. Maanta waa dhacay wallahi, inaan ku difaacaan rabay dadka ugu soo degdegaya. Dadka saasaa loo baaraa. Qofka haddaan la baarin, see lacag loo siinaa? Lacagtaan dhulka maa laga soo qaadaa mase mashiino lagu sameeya guriga noo yaalo? Qofkii kii soo qorto qolkan iyo qolalka kaleba waa la baarayaa. Meeshuu jiifaa la baaraa, dadkuu ka soo jeedaa la weydinaa, qabiilkiisaa la weydinaa, baahidiisa meesha u badan tahaa la weydinaa, siduu taleefonka ku hadlaya internetka ugu shubtaa la weydinaa, qofkii dhib ku qabo meesha dariska u geeyaa laleeyahay, qofkii dhib ku qabayo isku soo korin. Marka waxa waaye dadaa iska xanaaqayaba haddii la weydiiyo lacagta. Annaga mashiin maan ku samaynaynaa, waa shaqeynaa.
Gabadhi Gabadhi aaway oo mayga noo qaadata? Saaro dhalaale, habaryare, kiis maa wadata? Ada kiiskaaga lama qaadi karaa habaryar, hoostaada iska joog, hadhow hiidka i gaaraye. Wallaahi bilaahi.
Qof aa naxnaxaysid miyaa baa?
Gabar habaruay Foodee kiis u leedahay gabar.
Qof Qof aa naxaysid miyaa qofkaas?
Maya, kiis ma wadato, waa gabar habaruay, waxay ku leedahay kiis foodee ka wadaa.
Dadkan dhanaa saas iskaa moogtahay iyagoo waxba haysanin.
Haa Dad wallaahi bilaa Kiis sax ayaa wato, kiisa la iska dhaa, caawinaad ma jirto qalbiyaalo haa.
Kiisay ku leeyihin. Wallaahi bilaahi, kii sax haddaa dhahdid, aniga waxaa lii haystaa 10,000 credit card bill ah.
Hadda cashirka maxkamadda waa barta soo maa wari wareysiga jaga ah.
Kiis Ah wallahi, anaga qolka markaa qolka yaryar joogtadaan ka hela saa u dhahday. Anaga qolka weynaa saasaa furtada farta lasoo geliyaa, waa in qofka la baaraa. Haddaba yaan lagu soo degdeg. Waxaa soo barata wallahi dhiigo.
Jaamacadan shahaada Shahaadada leega siinaa mar dhow waa in la baaraa qofka.
Maadaama oo uu boqorka asaga dad badan u caawiye, asaga habeen cimaamad saar maa u samayna annaga naftirkeena?
Habeen soo maa?
Hal habeenoo cimaamad saara sanadka intuu dhammaanin oo boqorka ummadiisa dhan ee wada cimaamada maa la sameeya habeenkaas?
Boqorka ummadda Soomaaliyeed soo maa?
Haa, boqorka social media, maasha Allah.
Haa.
Hal habeen oo cimaamad saar ah oo naag walba shan libaax iyo lix libaax ay soo tuurto.
Diyaar. Diyaar. Diyaar, diyaar. Odaga laakiin baryahan Siyaasada uu ku maqan yahay TikTok waa nagu cidlaynayaa.
Maya, Sanadkii intuu dhammaanin, sanadka intuu dhammaanin waa usii tabaabushaysanayna.
Haddii lacag la sheego waa imaa, haddii lacag la sheego waa imaana.
Haa walaahi, boqorkaani habeeno badanaa saas kuu niyeystay.
Haddiiba lacag la sheego waa imaana.
Haa walaahi, habeenii sanadka intuu dhammaanin, fiiri sanadka 6 bilood aa ka dhiman.
Haa. Boqorka ummadda Soomaaliyeed aa layidhi hal habeen.
Naag walba shan libaax may keeni weysa? Shan libaax lacag miya aa shaqaysatiin?
Kale haddii lacag la sheego soo
Gabadhii qoran Faadumo Aadan Macalin bareefada ku jirta, lagu soo qaban karo. Faadumo Aadan Macalin bareefada ku jirta. Kawsar, asalaamu calaykum. Kawsar, asalaamu calaykum. Kawsar, asalaamu calaykum.
Daahirow, markaa lacag maqasho wiilka waa ka soo baxaysaaye. Ani markaa aan wax lacaga aan maqla, maxaa ani iigu diidaa marka waayahay?
Waayahay, lacag muhiim waaye. Kawsar, hadal.
Waa hadla adeer. Xaalad ka hor.
Haye. Xaaladeedu iska fiicantay, maxaa u socota?
Adeer, caawinaada rabe.
Maxaa lagaa caawinaya, adeer?
Adeer, ilmo yaroo agoona haystaa, kirada iyo raashinkiina iga bixidaa rabe.
Okay, nambarkaaga ii sheeg.
Fura hal. Furaha lix.
Ma qofaa kaa daba hadlaya? Adiga ma tiid ya?
Maya, lamba moobeelka iisoo dhiibaysanaa.
Haye, furaha meeqo?
Furaha lix.
Furaha lix.
Eber eber.
Eber eber.
05.
05.
96.
Waaya, waxaan awoodo kusoo diray.
Kheyr Allah ku sii adeer.
Yani. Waaya, aye, hadal, hadal, hadal. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.